Guddoomiyaha ururka mihnadlayaasha caafimaadka Somaliland Axmed Xaashi Oday ayaa sheegay inay dalka ka mastaafurin doonaan dhakhaatiir ajaanib ah oo tiradoodu ay kor u dhaafaysa 113 dhakhtar. Guddoomiye Axmed Xaashi oo maanta qaybo ka mid a saxaafadda kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in dhakhaatiirtan dalka laga mastaafurinaya ay isugu jiraan qaar dalka ku soo galay sharci la'aan iyo qaar uu liisankoodii ka dhammaaday.
Sharciga maalin bay stage buu leeyahay, isagoo sharciga ku yeelaan maalin fulin karayn, maalin waad fulin karaysaa. Marka hore annagay nagu wareegeysanaysay, markaanu ilaa madaxweynihii gaadhnay oo madaxweynihii soo jawaabay, markaas saas ayay ku noqotay sharciga in dhaqso loo fuliyo. Waayo saddex hay-adood oo kale kaana buu naga dhexeeyey, saddexdeed cidna xidhiidhsan u baahnayn. Dabeetana warkii ugu dhammaaday. Markaa iminka go-aanka waxaanu wada gaadhnay warqaddii wasiirku qoray, tii madaxweynuhu qoray iyo toonnana ku codsanayba. Markaa ta waqtigiisa saas ku bislaaday. Waxaan kaga jawaabayaa, horta waxaa Ilahayba ku fududeeyey, annaga ninkii xafiiskaga yimaadaa hadalba uma baahna. 20 qodob baa ayaa ku dhejin gidaar ku dhegan. Ninku 20-kaa qodob buu akhristaa. Hadduu 20-kaasi buuxiyo, xataa recommendation cid uma baahna. Hadduu buuxin waayo, dee markuu buuxin waayo, hadduu aniga waa lay diiday, waa hawl isaga u dhaxaysa. Laakiin waa xaaraam annaga inaanu dhakhtarna diidno, dhakhtarna yaalla, wax dhici karana. Innaga waxayna haysaa cabsi beeleed. Cabsi beeleedna 5 sano inay soo haysay iminka oo aynala gaadhay dhakhtarka annaga iyagu badariisa, maxaad kuwa kale loo eri waayo, wayna soo dhaaftay. Wiigii hore waxaan wasaaradda caafimaadka dhexdaa lagu qabsaday oo caytan weliba la caayo dan iyo muraad aanu ka gelin. Marka annagu maadaama aanu sharci haysano, waxaanu ka cabanayno, waxaanu ka baqanayno iyo waxaanu u joojinayno dambe ma jirto. Sharcigaasu baanu raacanaa. Sharcigaa ninkii jabiye ee aan shar dalka sharci darre ku joogaa wuu ka baxaya. Waxaanu bilaabanaa maanta laga bilaabo, maanta Axada soo maaha, laga bilaabo. Qaarna waxay bilaabaysaa wixii liisan haystay oo ka dhacayna 7 cisho maanta uga bilaabaysaa. Maalintaa maalinta hadduu isku cusboonaysiin waayo wuu tegayaa, wixii kalena bil gudaheed oo laga bilaabo iminka ayay ku baxayaan.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.